Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, meel walbo aada joogtaan, kusoo dhowaada khibrad iyo qiso cusub. Waxaa jira in badan oo ka mid ah aadanaha kuwaasi oo gabay kaalintoodii nolosha, dayacayna awooddii uu Ilaahay siiyey, halka asaagood ay ka faa'iidaysteen qiimaha nolosha, garteenna faa'iidada ay leedahay macdanta ku keydsan naftooda. Dadyowga nala bahda ah ee nala dega qaaradan huruda ee Afrika ayaa la sheegaa inay yihiin kuwa u badan ee dayacay fursadda nolosha, iyadoona taasi loo aaneynayo inay aamineen afkaar qaldan oo lagu tallaalay, taasi oo odhanaysa mar haddaad kufto waa mustaxiil inaad soo toosto. Si kastay ahaataba, in dhowaalo oon kala maqnayn kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago toddobaadkan qiso aan isleeyahay way ka faa'iidi karaan saaxiibadaa khibrad iyo waayo aragnimo hor leh. Qisada aan toddobaadkan idiin hayo ayaa ciwaankeedu yahay Maankaagu yuu ku xidhin. Sida la wariyey, beri baa wiil aabihii u kaxeeyey mid ka mid ah xadiiqooyinka xaywaanada, dadkuna u dalxiis tagaan. Saawiilkii ayaa arkay markiisii u horreysay ebed xayawaanka maroodiga, wuxuuna aada uga helay qaab dhismeedka maroodiga, isagoo dhanka kale la yaabay awoodda ballaaran oo Ilaahay siiyey xayawaanka. Wuxuu xeradii wiilkii dhex wareegay isagoo ay qalbigiisa ama maankiisa ka buuxaan su-aalo dhowr ah. Markii uu dhammaystay daawashada iyo dalxiiska xerada, ayuu wiilkii yaraa u qastay maamulaha goobta si uu wax uga weydiiyo su-aalaha maankiisa ku jira. Wiilkii ayaa weydiiyey maamulkii goobta, sidee bay ku dhici kartaa maroodiga intaa la egi inuu ku xirnaado xarig aada u yar, kaasoo iska daa maroodiga xoogga weyni aan xakamayn karin atoor sagaare oo xayawaanada u liita? Maamulihii goobta oo la dhacsan caqliga wiilkan yar ayaa ku yidhi, waa run wiilkayow, oo xariggu ma aha mid xakamayn kara maroodiga aad aragtay. Ha yeeshee maroodiga ayaa aaminsan in xariggani uu aada u adag yahay si aan la loodin karin. Arrintaas oo ka dambeysay kadib markii lagu xiray xariggan maroodiga xilligii uu dhallaanka ahaa. Dabcan xilligaas iskuday badan ayuu sameeyey maroodiga, kuwaasi oo dhammaantood kusoo dhammaaday fashil, maadaama maroodiga uu aada u yaraa, xariggana xilligaa uu ahaa mid aada u adag. Kadib markii uu weynaaday maroodiga ayaa waxa uu aaminay in aan xarigga la loodin karin, taasi oo sababtay inuu ku sabro kuna qanco fashilkii soo maray. Haddaba wiilkayow, maroodiga kuma xirna xarigga aad aragtay ee waxa uu ka xiran yahay maankiisa iyo ictiqaadkiisa. Maadaama uu aaminay in xariggu aan la loodin karin, waxa uu ka tanaasulay inuu sameeyo iskuday dambe. Haddaba saaxiib, ha la yaabin maroodigan dagan ee la shoor naftaada, kana fur xarigga ku xiran maankaaga, oo hanad baa tahay, hore u soco. Ha aaminin inaad tahay qof aan waxba qaban karin fashilku soo maray dartii iyo erayo liita oo aad kala kulantay dad xigtadaada ah aawadeed. Xusuusnow ereyadii Abaan Hadraawi ee ahaa, nin si tababar baa saaran, ninka sisitaa jooga, raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seega baa yaalla. Ama ereyadii kale ee ku jiray isla suugaantii uu tiriyey ee sirta nolosha, ninkuu yidhi sinaan mayno adna burri sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaanima 90 baatiisu. Sidoo kale aan kuu hadiyeyay saaxiib dardaarankii Abi Isxaaq Alberi ee ahaa, idaa absarta suxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta, faraajichaa wadac canka alhuweyna famaa bilbud'i tudriku maa dalabta. Haddii aad aragto saaxiibada oo horu maray oo kor u kacay, asii adiga aada hooseyso oo aadan weli meeshaadii ka kicin, faraajichaa wadac canka alhuweyna, naftaada ku laabo oo ka taga caajiska iyo meel fadhiga, famaa bilbud'i tudriku maa dalabta. Bud'i, caajis iyo deganaan iyo meel fadhi iyo iska jiifnaan, yacni maalaa yacni ma aha mid lagu gaaro wax nin weyn u qalma. Haddaba saaxiibayaal, aan idhaahdo nafteeda iyo tiinaba, maalin howleed oo rag kala haray nin hagoogtaa waa habaarqabe. Sidaa darteed aan u istaagno qaabeynta qofnimadeenna si aan u awoodno inaan wax ka bedelno qoyskeenna, qarankeenna, qaaraddeenna iyo guud ahaan qurumaha oo idil. Aniga waa walaalkiin Cabdifataax Abaal oo idin leh nabaadiina, noola kulantay iyo amaana Allah.